Akhyaarta sharafta badan oo halkan fadhida, haddii ahaa golaha wasiirada, xildhibaanada labada aqal, si gaarana marwada aan u tilmaamo Samiira, ixtiraam gaara dabcan, safiirkeena sharafta badan, waxaan guddoomiyaha gobolka Hiiraan, inta kale oo mudan oo laga yaabo inaan ka booday, waxgaradka guud iyo martida iyo dhammaan waa salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii marka hore annagu wasiirada haddaan nahay waxaan u mahad celinaynaa madaxda na soo dooratay oo na soo xushay, oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed u horeeyo. Dadka badankiisu Maxamed Cabdulaahi Maxamed uma yaqaaniin, Farmaajo unbay u yaqaaniin, laakiin Maxamed Cabdulaahi Maxamed iyo prime ministerka Maxamed Xuseen Rooble iyo inta kale oo ku hareereysan aad u mahadsan yihiin. Intaa kadib xafladdan dadkii noo diyaariyey quruxda badan aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waa jeclaalahay heesaha quruxda badan xoogaa inay jaanis helaan, laakiin dhib male, waqtigaa kooban, waayo marka heesta lagu dhufto qiirooyin kale annaga lafteenna xoogaa waxaad moodaysaa inaan duulayno runtii. Qodobka kale, waxyaaba aan xan moodi jira xan markaan magaalada joogay ayaa hadda ii caddaaday. Labada reer aan waxaan moodi jiray wuxuu inay xan ku eg yihiin, laakiin hadda isbahaysi dhihi maayo, isbahaysigu macno kale uu leeyahay, laakiin iswalaashiyaan leeyahay, iswalaashiga labada beelood aadaan ugu faraxsanahay. Xildhibaan Qoona nin xariifa waaye, annagana meel kaloo naga soo geliyey, marka annaguna iswalaashiga qaybaan ka nahay, waa diyaaran u nahay, aad iyo aad u fiican yahay. Intaa markaan ka gudbo, waqtigoo gaaban awgiis inaan ku dheeraado ma rabo. Runtii haddaan ogaa lahay xafladda inay Generaal Mukhtaar na khusayso, Generaal Mukhtaaran soo baari lahay taariikhdii si fiican, laakiin hadda saa uma ogeyn, hadda kadib aan ka xisaabtami doonaa. Laakiin saaxiibkay Duraan, Wasiir Duraan Axmed Faarax, muddo uun 20 sano ku dhodhow oo malaha Barakaad markhaati iiga yahay, Cabdullaahi Barakaad saaxiibkay uu markhaati iiga yahay, ayaa isnaqiinay, iyo safiir Tarsan oo asagoo dee igaba horreeyey oo aan isku barta labadooda 20 sanay ku dhowdahay. Wuxuu ahaa nin meesha uu joogo ka firfircoon oo aad iyo aad iyo aad uga nool oo hagar la'aan u shaqeeya runtii, oo ka dhex muuqda Soomaalida, nin soomaaliyeysan oo Soomaaliyad u ahaay, kadibna u soo horo naftiisa inuu yimaado Soomaaliya oo ilaa Galmudug ilaa Xamar meel walbaba u taagan yahay. Runtii aadaan ugu faraxsanahay marka ragga wasiir golaha wasiirada ee meesha yimiday, dadka aan ugu farxad badan oo ku mid yahay Duraan Axmed Faarax oo kasoo qayb galo. Rag kalena waa jiraan runtii aad ugu faraxsanahay, laakiin aad baan ugu faraxsanahay inuu Duraan Axmed Faarax meeshaan yimaado. Soomaalinimada iyo isku xirka iyo dadnimada ayuu meelo badan ka soo gelayaa. Isboortiguna sidiisa waa dad badan yahayba, oo isboortida ninku hadduu isboorti yahay waa dadkiisu waa badan yahay. Hadalka si aan usoo koobo oo aan u badin, waxaan rabaa meeshaan rag culus baa fadhiyo inaan ka salaamo. Wasiir Cali Ismaaciil Cabdi Giir waa la sheegay, aniguna waxaan isla joognay Garoowe oo waxaan ka wada qayb galnay muxuu ahaa dastuurkii aan isla joognay. Wuxuu xusuusinayaa saaxiibkay maaragtay Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo aan isla joognay, asagana Allah u naxariisto, Allah yarxama. Wasiir Zakariya Xaaji Cabdina halkaasuu iska fadhiista maanta, ma aqaano oo ka tasbiixsanayaa asaga laftiisu. Marka meeshaan ragaa isugu yimid akhyaar ah. Markaan soo koobo, wasaaraddayda wasaaradda amnigaa la yidhaha, amnigana bulshadaa samaysa. Wasiirna amni ma samayn karo, ciidanna amni ma samayn karo keligiis, amniga bulshadaa samaysa, amniga bulshadaa samaysa. Marka waxaan rabaa inaan fariin marka uga diro ummadda Soomaaliyeed, inaan idhaa amniga 60% adinkaa samaynaysiin, annagana 40-ka kalean leenahay.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank